Mashruuca waxaa leh Wasaaradda Kalluumaysiga, waana dayactirka qaboojiyaasha ama tallaagadaha lagu kaydiyo kalluunka. Iyo financially markii loo xisaabiyey shirkadda la yidhaaho. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alkariim. Waxaanu maanta u fadhinaa go'aankii mashruucii kalluumaysiga iyo dayactirka qaboojiyayaasha. Mashruuca waxaa leh Wasaaradda Kalluumaysiga, waana dayactirka qaboojiyayaasha ama tallaagadaha lagu kaydiyo kalluunka. Mashruucaas waxaa ku tartamay saddex shirkadood. Waxaa short listka soo galay laba shirkadood. Mashruuca labada shirkadood ee soo galay, saddexdii shirkadoodba waa wada joogtaa. Waxaana ku guuleysatay technically iyo financially markii loo xisaabiyey shirkadda la yidhaaho Nasri Aid Development Company. Shirkaddaasaa ku guuleysatay. Waxaan u rajaynayaa mas'uuliyadda ay qaadeen, ay ku guuleysteen mashruuca, inay sida waajibaadku yahay ay uga soo baxaan oo cad, waana lagu dabageliya, waana lagu kormeeriya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii aada iyo aad bay hawsha iminkaan haynaa u fiican tahay. Guddoomiyiisa aad nagu hogaaminayso, dariiq fiican baan soconnaa. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaan halkeedaa kasii socoto. Dadka qandaraasyada soo dalbadeena si fiican bay noola shaqeynayaan, waana lagu qanacsan yahay natiijada soo baxda. Ciddii ku guuleysta waa lagu qanacsan yahay. Waxa weeye waxaad arkayaa wixii oona si cadaalad u dhacday baa loo arkaya, oona wax madow ku jira.
Anigu haddaan afkii as Dahabshiil Electronic ku hadlo, anigu waa first time aan kasoo qayb galno, guddoomiye, inaan ka qayb qaadano guddida qandaraasyada, waana first time aan mashruuc aad leedihiin aan aragno as a PDF ama as a aad igu dhiibteen. So waxaan jeclaan lahaa hadda kadib inaanu imika processka waan soo galnay, waan soo aragnay, laakiin next time waan hubaa inaan ku guuleysan doono because we know it. Maybe shirkadan maanta guuleysatay mar bay guul daraysatay oo ay kasoo bilowday sideeda ay ahayd basic beginner, inay aragto sida systemkaad maraysaan. So because waxaan doonaya sidaad u yeedhinaysaan, qaabkaad maraysaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.